Ugu horeyn waa kugu soo dhaweynayaa Raadiyaha Mustaqbal, duuliyo sare Asli Xasan Cabaade. Midda xigta, waxaan doonaynaa inaan ku weydiino su-aalo la xiriira duuliyanimada iyo muhiimadda ay leedahay in dumarka ay duuliyaal noqdaan, iyo haddii maanta Soomaaliya dumarkeeda loo diyaarin karo in ay duuliyaal noqdaan, maadaama aad ka mid tahay haweenka duuliyaasha marka la fiiriyo qaaradan Africa. Marka hore waxaan ku leeyahay soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maama Nasriinay, waan soo dhowahay. Su-aashii horeed igu aad is-su-aashay waxa weeyaan, maadaama aan aniga duuliyaan ahay, runtii waxa weeye duulimaadka aada iyo aad ba u wanaagsan yahay. Duulimaadkana waa waxaweye waa xirfad aada u baahan, yacni in maaragtay dadka lagu xulo waxyaabaha looga baahan yahay, requirementska iyo waxaas lagu xulo ay tahay. Waan soo wada marnay. Anigana waxaa igu dhaliyay dhowr jeer baan kusoo noqnoqday su-aashaas oon ka jawaabay, dadku way ka dhargsan yihiin, laakiin haddana waxaan jecelahay inaan iraado way jiraan gabdho fara badan oo aada iyo aada runtii niyad u haya oo anigoo Maraykan jooga igala soo xiriiray, anigoo jooga xagga ama dibadda ha jiraan, Yurub ama Carabta ha joogaan ama maaragtay Maraykan, North America ha joogaan ama wadankeena gudaha ha joogaan, ila soo xiriireen. Hadda xitaa liis baan hayaa oo gabdho niyad u haya jira in maaragtay ay duuliyaal noqdaan, laakiin haddii nasiibkooda, anigana waxaan jeclahay inaan empower gareeyo dumarka si maaragtay loo helo gabdho Soomaaliyeed oo duuliyaal ah, maadaama aan soo ceshinayno Somali Airlines, Ilaahay idankiisa, insha Allahu tacaala, oo taliskeena ciidankana aan dib u dhisanayno biidn Illah, ciidanka cirka. Haddii waxay ku xiran tahay, anigu waan u dadaalayaa, magacyadiina waan hayaa, waana u sheegayaa dowladda insha Allahu tacaala, laakiin waxay ku xiran tahay iyaga iyo maaragtay si aqoontooda inayna liidin ama caafimaadkooda inuuna liidin. Labadaasaa ugu daran. Sababta waxa waye xagga aqoonta waa inaad xisaabta si fiican ugu fiican tahay, physics iyo astronomy aada ugu wanaagsan tahay, waa requirementskay ka mid tahay, iyo caafimaadkaaga 100% ah oo qof aad activena aad tahay maaragtay oo exercise sameeyo oo mar kastaba maaragtay uu jirkiisa qofka uu dhisan yahay. Marka insha Allahu tacaala kulleyba waan jecelahay, riyadeydana way tahay intay naftan igu jirto insha Allahu tacaala inaan arko gabdhaha Soomaaliyeed oo duuliyaal ah inaan arko waan jeclaa, maadaama aan aniga instructor aan ahay. Haddii diyaarada la helo waaba soo saari karaaba insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Marka laga hadlayo duuliyanimada, sidaad adiguba xustay, ma ahan wax si sahal ah qofka uu ku baran karo. Marka laga soo tago dadka hamiga u leh ee adiga kula soo xiriiray ee doonayay inay iyagu duuliyaal noqdaan, adigu qof ahaan sideebaa ku baratay duuliyanimada? Xilligii aa baranaysay se ma jireen dumar badan oo sidaada oo kale u doonayay in ay bartaan?
Maya, yareed ma aynan jirin waxa dumar maaragtay. Xitaa markaan bartay kadib waa isku dayay, iskuulaadka ugu tegi jiray gabdhaha iskuulaadka dhammayn raba, waan ku encourage gareyn jiray inaan maaragtay iraado wax dhagax ama jiro, wax kasta waa la baran karaa, maad ila soo gashaan ciidanka oo duuliyaal noqotaan? Waxay dhihi jireen, "Walaale, annaga hana waalin, hawadaas ma geli karnee." Marka qofkii hadduuna niyad u hayninna waa dhibaato. Qofna lama dhihi karo kaale waxaas noqo. Waa inuu qofka horta niyad u hayaa iyo caafimaadkiisii iyo tacliintiisii in haddaynan ciilin uu qofka niyad u hayo, waxaan aaminsanahay inuu noqon karo duuliye insha Allahu tacaala.
Marka barashadeeda adigu qof ahaan xilligaas ma kuu fududeed ka hor intaadan adigu bilaabin inaad gabdhaha iskuullada ugu tagto aad ku dhiiragelisay in ay bartaan?
Way ii fududeedoo horta, maadaama aanaan gabdho kale ayna jirin maaragta oo duuliyaal ah, xoogaa aan maaragtay kasoo maray su-aalo oon madaxweynaheena, naxariista janna Allah siiya, Maxamed Siyaad Barre, aan weydiistay inaan duuliye noqdo oo su-aalo badan ina dhex mareen. Markaa kadib markuu arkay inay iga dhab tahay, uu ii ogolaaday inaan maaragtay ciidanka kusoo biiro, oon iri waxaan ballankaaga qaadaya insha Allahu tacaala waad arki doontaa anigoo duuliye noqday oo maaragtay hadafkayga aan ka salgaaray insha Allahu tacaala. Marka waxa weye qofka markuu niyad u hayo, waxaan aaminsanahay wax dhagaxa ma jiro, wax derbi ah ma jiro. Qofka niyad hadduu hayo, waxa hadda gabdhihii waad aragtay jaamacadihii ka baxayaan, different professional base leeyihiin. Marka wax kastana waxa weye waxay ku xiran tahay in maaragtay qofka dadaalkiisa uu muujiyo. Marka waxaan aaminsanahay gabdho kale in la heli doono biidn Illah, markaas ana riyadeeda ay dhawowda mar labaad insha Allahu tacaala.
Marka Africa la fiiriyo, way ku yaryihiin dumarka duuliyaha ah. Hadda taariikhda sida lagu hayo, ilaa iyo saddex ood adigu ugu horeysid ayaa ka mid ah. Ma isleedaha hadda qaaradan Afrika oo kale, oo iyadu horumar sii sameynaysa marka la fiiriyo sanado badan oo ay kasoo gudbeen, waa laga heli karaa dumar u diyaarsan in maanta loo tababaro ama loo diyaariyo duuliyanimada? Waxaa la arkaa dumar badan oo ka shaqeynaya diyaaradaha, haddana waa ay yaryihiin tirada dumarka duuliyaasha. Marka sababta maxaa ku sababeyn kartaa? Sideese loo diyaarin karaa ay kula tahay?
Waxay ku xiran tahay wadanka ay maaragtay kasoo jeedaan. Annaga runtii Soomaalida aad baan uga firfircoonnahay wadamada kale ee Afrikaanka ah. Waa IQ-geena ka dheer. Dad waxbartay way yihiin oo aad bay wax u bartaan Afrikaanka. Gabdho duuliyaalna way leeyihiin. For example, Kenya oo kaleeto, gabadhii ugu horeysay waxay noqotay duuliye 1993gii ayay maarata, 1993dii bay duuliye noqotay. Etoobiya haddaan iraado, 2010kii bay noqotay. Marka runtii waa la heli lahaa, laakiin aniga ma aqaan policygooda wadan kastana, yani dhaqankooda iyo maaragtay requirementskooda iyo waxaa ma garan karo, laakiin Soomaaliya un baan ka hadli karaa. Laakiin insha Allahu tacaala waxaana leenahay weliba aniga Afrikadan kale lamaana soo xiriirin, laakiin duulayaasha kaleeto Maraykanka oo kaleeto iyo Europeanskaas aad baan u xiriirnaa. Linkaan wada leenahay, waan wada xiriirnaa, organisation baan leenahay, dumarkaan ku geesigelinaa inay duuliyaal noqdaan. Laakiin waxaan jecelahay, maadaama aan ka maseyro waxyaabaha maaragtay xagga aan ku hayno, inaa anigana aan Afrika qaaradeena aan usoo jeesto oo aan sidaa halka hawsha xagga aan ka hayo halkan ka bilaaba.
Marka Maraykanka oo kale ma jiraan dumar badan oo hadda iyagu usoo banaan baxay inay bartaan xirfadan duuliyanimada? Sida aad ii sheegto, waxaad leedahay ama aada leedihiin network oo isku kiina xira ama shabkad isku kiina hayso oo aada isku dhiiragelisaan.
Haa, way buuxaan, duuliyaal fara badan bay leeyihiin. Markii aniga aan trainingka u aaday Flight Academy American Airlines, waxay lahaayeen laba gabdhood oo duuliye ah bes bay lahaayeen. Maantana lamaba xisaabin karo inta ay leeyihiin, aad bay ugu badan yihiin. Inkastoo Air Forceka maaragtay ay ku yar yihiin xagga maaragtay diyaaradaha dagaalka, laakiin xagga waxay u badan yihiin airlineska u badan yihiin gabdhaha Maraykanka. Waxaad arkaysaa crew dhan oo wada dumar ah oo diyaaradii keligood maaragtay, kabtankii, copilotkii, engineerkii, kulli macal maaragtay air hostessyadii, kulli wada gabdho keliya ay wada yihiin. Maasha Allah, waa gaari doonaa, Ilaahay idankiis waa gaari doonaa. Waxaa kaloo aniga aada iyo aada uga jirracooday oon aada uga damqaday, waxa waaye qadar Alleyna ku dhacday, markaan arkay the whole crew oo ah Itoobiyaanka ay 777 ay ku duulaayeen gabdho keliya, kabtankii, copilotkii, kulli injineeradii, macal air hostesskii oo wada dumara. Waad aragteen oo malaynaya, waad ka aragteen maaragtay YouTubeyada xitaa ku jiraa, oo intay kasoo duuleen Addis, ma aqaama Nigeria tageen, Lagos, ma xasuusta magaalada ku degeen. Ay runtii waan ka damqaday, sina waa ugu farxo, dumar ahaantii waa ugu farxay. Mideeda kalena waxaan aada uga xumaaday annagoo kaga horeynay duulimaadkii in maantana annaga halka aan isdhignay oon kaga horeyn lahayn the whole crew dhan oo dumar Soomaaliyeed ah la arki lahaa.
Waa tahay. Marka maxaa is leedahay Soomaali ahaan dib u dhacaasi wuu nagu riday, maadaama Afrika aan ugu horeynay marka la fiiriyo dumarka pilotyada ama duuliyaasha ah innaga?
Wallaahi dib u dhacaas kolleyba horta civil war wadankaas wuu soo maray badanaaba. Maraykanka aan ku noolaa xitaa way soo mareen, laakiin haddana waxawaa dib u dhaceennii baa dheeraaday. Marka insha Allahu tacaala wax kastana waa qadar Allah, Ilaahay idankiisa insha Allah waa laga bixi doonaa. Hadda saansaanka waad wada ujeedaan runtii. For example, sanadkii hore markaan Muqdisho imid iyo hadda sanadkan laba isle ma aha. Aad bay xagga amniga iyo xagga horumarka iyo wax kastaba, ciidankii haddii dadkii wada dress maarata different uniforms haysta, yacni aad ba runtii yani tubtii toosneed baa la qaaday. Hadday sidaa ku wadaan, insha Allahu tacaala success baan noqonaynaa.
Isleedahay marka jaamacadaha wadanka oo kale waa lagu dari karaa kuliyadan pilotnimada?
Jaamacadda maya, laguma dari karo. Waxaa lagu dari karaa markii la dhiso ciidanka cirka, markii la habeeyo. Marka waxaan lahaan jirnay dugsiga tababarka diyaaradaha.
Marka kaas in lasoo dib loo soo nooleeyo oo macalimiintii way wada joogaan. Hadda hoteelkan aan jooga, macalimkaygii Shaahir ayaa xaadir ahoon joognaa, isla joognaa hoteelka. Markaa arka, wallah ilina igu soo istaagtay, waayo macalinkaaga waa aabbahay oo kale. Runtii waxaweye waxaan sharaf weyn baanan u hayaa. Isna way igu farxay marka ardayadiisii aan ahay oo isoo saaray oo diyaaradii ka sheekeysan jirnay waagii tababarkii, marka imtixaanka u diyaar garo wixiiba maanta ayaan labadan maalmood ka sheekeysan jirnay. Marka waxa weeye runtii Soomaalida way u heelan yihiin. Waxaan haysanaa duuliyaal baan haysanaa, waxaan haysanaa maaragtay tababaraan haysanaa oo wada Soomaali ah. Marka insha Allahu tacaala, inkastoo hadda loo baahan yahay, annaga waqtigeena aan soo qaadanay, haddana qofkii dee weli ad adag oo caafimaadkiisa taam yahay oo maaragtay uu qofkii weli ad adag yahay maskaxiyan, cilmiyan, wax kastaba uu taf yahay, wuu sii wadi karaa, trainingna waa la siin karaa. Marka waxaan xoogga annaga saaraynaa in dhallinyarada mustaqbalka dalka ay yihiin inaan soo saarno dhalinyaro, xagga ciidanka cirka ha ahaadaan ama xagga madanigaba ha ahaadaan, airlineka inaan dhalinyaro soo saarnaan rabnaa oo gabdhihii wiil isugu jiro biidn Illah.
Ma isku xiran tahay marka in dugsigaasi la dhiso iyo in ciidanka cirka laga soo bilaabo pilotnimada, ama diyaaradaha civilka ah oo dadka shacabka ay isticmaalaan ayaa marka hore ay tahay in uu qofka ku barto pilotnimada?
Weli ma aanaan yeelanin dugsi oo maaragtay xagga civilianka, maaragtay diyaaradahaas oo maaragtay training dibadaha loo diri jiray, dibadda markasta loo diri jiray. Ma aynan lahayn meel tababar ah. Ciidanka cirka keliya unbaa lahaa. Hadda wixii ka dambeeya mustaqbalka, insha Allah, ma sheegin, haddii la awoodo in la sameyn doono biidn Illah, waa la gaari doonaa biidn Illah, laakiin ma aanaan lahayn. Laakiin waxaan lahayn dugsiga tababarka ee ciidanka cirkaan lahayn.
Dugsigaasoo lasoo nooleeyo, dad badan lagu diyaariyo, muhiimad intee leeg ayuu wadanka u leeyahay?
Muhiimad aada iyo aada u ballaaran buu u leeyahay, waana loo baahan yahay. Ruuxa markuu maaragtay qofka duulimaadka ugu horeeya uu baranayo, waxaa qofkii maaragtay encouragement ku siin kartaa isagoo dalkiisii hooyo jooga inuu tababarka ugu horeeyo uu ku qaato halkan. Sababta markii dibadda lagu diro waa different case weeyaan. Sababta waxaa fiican oday kuu bilaaban tahay oo markii hore duulintaad noqoto, dibad lagu diro, problemka lama kulmaysid. Laakiin qof dad la diray, dibad loo diray, waxaa dhici karta duuliyaal xitaa waxaa soo noqon jireen oo laga soo riday duulimaadka ayna noqon karaynin. Laakiin markii wadankiisa uu joogo, niyad u hayo oo macalimiin Soomaali oo afkooda wax ugu sharaxayo ee helaan, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala duuliyaal fara badan waa la heli doonaa biidn Illah.
Waa tahay. Muqdisho ayaad dhowr kol imaatay, sanadba sanadka ka dambe waxbaa isbedelayo amniga ama xaaladda iyo nolosha dadkaba. Inta aad magaalada joogto, waxyaabaha ku xiiso geliya oo aad isleedahay Soomaaliya waa ay kusoo hagaagaysaa ama dib bay u ridi karaan, maxaa kamid ah?
Wallaahi Soomaaliya, horta Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaalidana waa dad walaalo ah, waa dad aada iyo aada u wanaagsan, sharaf u leh, isjecel. Maaragtay xagga midnimada unbaa waxyar ka dhiman yahay. Midnimadana inay ku dadaalaan baa aada iyo aada ila habboon, ayna waajibkana tahay, muqadasna ay tahay. Sababtoo ah waxa weeyaan Soomaalida hadda waxaan ka arka Muqdisho, yacni dhismooyin fara badan. Hadda sanad baa kasoo wareegtay, dhismooyin fara badan aanan ku arkin oo aada u qurqurux badan baan ku arkay. Jidadkii oo awal ciriiriga ahaa, rafaad ahaa, hadda kastoo ka balbalaartay baan arkay. Waxaan arkay ummadii oo isdhex marayso oo maasha Allah xaggii businesskii meel kasto, yacni xaggii nabadgelyada aad uga soo kabanayso. Marka insha Allahu tacaala tartartiib waa la gaari doonaa, laakiin hadday midnimada muujiyaan Soomaalida, waxaasoo dhan less than a year ay ku samaysan karaan.
Taasi waxay ahayd duuliye sare Asli Xasan Cabaade oo na siinaysay waraysi ku aadan muhiimadda ay leedahay in dumarka ay duuliyaal noqdaan. Asli waan uga mahad celinaynaa waraysigeedaas haddii aan nahay bahda Radio Mustaqbal.
Adaa mudan, jazaak Allah khayr.
Mahadsan.